20-kii bishii January sanadkii 2022-kii, gabadh dhalinyaro ah ayaa waxa ay kasoo baxday gurigooda iyadoo wargelisay hooyadeed inay u socoto guriga habaryarteed. Waqtigaa markii ay kasoo baxday gabadhaasi hooyadeed, waxoogaa kadib hooyadii waxaa usoo dhacay taleefan. Waqtigaana waxaa laga soo wacayay isla taleefankii inanteeda. Markii ay qabatay taleefankaasi, mise qofka la hadlayaa maba aha inanteedii ee waa nin. Waqtigaasi waxa uu ku yidhi ninkaasi, inantaadii si aad u badbaadiso waxa aad tagtaa dabaqa xagga ugu sareysa guriga ay walaashaa degan tahay. Waqtigaa hooyadu aad ayaay u naxday. Waxay isweydiisay, ninkan yuuhaa, inantaadii halkay martay, maxaana ku dhacay? Haddaba si aynu u ogaano wixii ku dhacay gabadha, nala dhammayso qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeenii Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wadaa waxay ka dhacday wadankaasi Masar, magaalo magaceega la yidhaahdo Dusuuq oo ka tirsan maamul goboleedka Kafru Sheekh. Magaaladaasi waxaa ku noolayd gabadh magaceega la yidhaahdo Rawaan Al Xuseyni. Gabadha da-deedu waxay ahayd 21 sano. Rawaan waxay ku dhalatay oo ay ku barbaartay magaaladaasi Dusuuq. Rawaan waxay la noolayd qoyskeega oo ka koobnaa aabaheed iyo hooyadeed iyo sidoo kale hal wiil oo ka weynaa. Halkaa wiil ee la dhashay magaciisa waxaa la odhan jiray Cabdilwahaab. Rawaan hooyadeed iyo aabaheed waxay haayeen dad waxbartay, sidoo kale waxay haayeen dad si wanaagsan usoo tarbiyadeeyey labadan caruura ee ay dhaleen. Sidoo kale waxay haayeen dad aan cadow lahayn oo waxay haayeen dad aada iskaga wanaagsan, cid ay cadow isku yihiin iyo cid ay isku xun yihiin toona ma ay jirin. Cabdilwahaab oo ahaa wiilka la dhashay gabadhan waxa uu bartay kuliyadda caafimaadka, waxaanu halkaasi markii uu ka baxay noqday doctor. Rawaan waxay ahayd iyaduna sidoo kale gabadh aada u furfuran oo waxbarashada aada ugu fiican, xagga isboortiga iyo xagga waxbarashadaba aad bay ugu wanaagsanayd. Asxaabteedii markii la waraystay waxa ay sheegeen gabadhan inay ahayd gabadh aanay farxadda iyo qosolku wejigeega ka faaruqi jirin, ama gabadh aada u faraxsan oo furfuran oo dadka ay aada iskugu fiican yihiin. Haddaba aabbaha dhalay Rawaan waxa uu ahaa oday aada isboortiga u jecel oo caruurtiisa iyagoo yaryar ayaa waxa uu ku bilaabay inuu siiyo tababaro aada u tiro badan. Rawaan iyo walaalkeed waxay ciyaari jireen noocyo tiro badan oo isboortiga kamid a, laakiin Rawaan waxaa jirtay mid ay aada ugu fiicnayd. Ciyaartaana waxaa la odhanayay ciyaarta kubadda degdega ama speedball baa la yidhaahdaa, kurati sariica. Markii ay Rawaan ogaatay inay ciyaartaa aada ugu fiican tahay, waxay qaadatay tababaro aada u fara badan si ay uga midho dhaliso hadafkeegaasi. Haddaba gabadhaasi waxay ka mid noqotay kooxda u ciyaarta magaaladeedan Dusuuq. Dhowr jeerna waxa ay qaadatay gabadhaasi jaa-isado, heer ay ka ciyaartay xataa ciyaarihii ay ka qayb gashay ciyaarihii heer gobol wadankan Masarna ay noqotay gabadhii ugu sarreysay ee qaada koobka ciyaartaasi. Sanadku markuu ahaa 2016-kii, Rawaan waxa u timiday fursad dahabiya, taasoo ay ahayd fursadii ay sugaysay ama ay ku riyoonaysay muddo aada u dheer. Waxaanay ahayd fursadaasi in ay ka qayb gasho tartan caalamiya iyadoo matalaysa wadankeegaasi Masar. Waxay ka qayb gashay tartankaasi oo ka dhacayay wadankaasi Poland. Haddaba waqtigaa farxadeeda lama soo koobi karayn. Gabadhaasi waxay usoo safartay xagga iyo wadankaasi Poland si ay uga qayb gasho tartankaasi, waanay ku guuleysatay oo waxa ay gashay kaalinta koobaad. Gabadhaasina waxa ay noqotay gabadhii ugu sarreysay tartanka kubaddaasi. Waxay kusoo noqotay wadankeegii Masar, gaar ahaan magaaladeedii Dusuuq, iyada oo si weyn loo soo dhaweynayo laguna faanayo. Waqtigaa Rawaan da-deedu waxay ahayd 16 sano oo keli haata marka ay ku guuleysanaysay biladaasi. Rawaan waqtigaasi waxay ku jirtay dugsiga sare. Haddaba markii ay kasoo noqotay tartankaasi, aabaheed waxa uu kula taliyey in ay awoodda saarto waxbarashada, maadaamay iminka ku jirto dugsigii sare, imtixaanadiisuna ay ka adag yihiin imtixaanadii hore. Waxa uu markaa ka codsaday in ay ku dadaasho waxbarashada, isboortigiina ay joojiso. Waqtigaa Rawaan Waxay go'aansatay in ay waxbarashada ku dadaasho, waanay joojisay isboortigii. Waxay aada ugu dadaashay siday ugu guuleysan lahayd imtixaankii dugsiga sare, waanay ku guuleysatay oo gabadhaasi waxa ay gashay kuliyadda farmasiga markii ay jaamacadda bilowday. Haddaba sanadku markuu ahaa 2020-kii, waxaa jiray naadiyo fara badan oo gabadhan Rawaan shaqo usoo bandhigay inay iyaga la shaqayso, ayna tababar siiso caruurta yaryar ee jecel ciyaartan. Laakiin gabadhaasi waa ay ka diiday in ay ka shaqo gasho naadiyada kale. Waxay tiri: "Naadigii aan yaraantaydii kasoo baxay, een ku barbaaray, een ciyaartan ka bartay ayaan ka howlgalayaa. Isaga ayaa xaq igu leh, mudanna in aan ka shaqeeyo." Haddaba Rawaan jadwalkeega maalinlihii wuxuu ahaa: subaxii waxay tegi jirtay jaamacadda, waxaanay kasoo rawixi jirtay duhurkii. Marka ay qadayso, ay in yar nasato, gelinka dambe waxay u bixi jirtay naadigaasi, waxaanay soo tababari jirtay caruurta meeshaasi joogta. Marka ay kasoo rawaxdana waxay dib ugu soo laaban jirtay gurigooga. Jadwalkeega maalinlihii waxa uu Rawaan ahaa kaas. Xaalku waxa uu sidaa ahaadaba, 20-kii bishii January sanadkii 2022-kii, Rawaan subaxaasi waxay hooyadeed u sheegtay in ay u socoto jaamacadda, laakiin waqti qadada aanay soo laabanayn oo ay tegayso naadigii ay ka shaqaynaysay, maadaama howlo fara badan xagga ay uga yaalaan. Waxay tiri: "Naadigan ku leexanayaa, waxaanan kasoo rawaxayaa 7da fiidnimo, markaa sidaa iiga warhay. Caawa markaan soo hoydana, insha Allah, waxaan rajaynayaa inaan tago guriga habaryartay oo waxaan booqanayaa guriga habaryartay." Sidaa ayaay isku ogaayeen Rawaan iyo sidoo kale hooyadeed. Subaxaasi Rawaan waxay tagtay jaamacadda. Markii ay kasoo baxdayna waxay soo martay naadiga, waxaanay halkaa kasoo hoyatay 7dii habeennimo. Markii ay guriga soo gaadhay, maryihii ay xidhnayd bay iska bedeshay, waa ay labisatay, waxaanay u dhaqaaqday in ay booqato guriga habaryarteed. Markii ay kasoo baxday hooyadeed, waxoogaa kadib ayaa waxaa usoo dhacay maamadii taleefan. Waxaa soo wacaysay isla gabadheedii imikuun ka baxday ee magaceega la odhanayay Rawaan. Waa ay ka qabatay taleefankaasi, laakiin markii ay qabatay taleefanka, qofkii kala hadlayay ma uu noqon Rawaan ee waxa uu noqday qof raga ah. Waqtigaasi waa hooye aad ayaay u naxday, waxaanay tiri: "Gabadhaadii kolley waxbaa ku dhacay, maadaamuu taleefankeegii qof kale kaa soo wacayo." Markaa waxay ku tiri: "Maxaa dhacay? Maxaa inantaydii ku dhacay?" Qofkii waxa uu ugu jawaabay oo uu ku yidhi: "Inantaadii waxa ay saaran tahay saqafka sare ee guriga. Waxaan kaa codsanayaa inaad ka gaadho, kadibna aad badbaadiso inantaadaasi." Waqtigaa hooyadii inta ay naxday ay taleefankii dhigtay ayaa waxay u carartay xagga sare ee guriga. Mise markii ay goobtaasi gaadhay, wax yaalaa ima jiro. Waa ay kasoo noqotay, waxaanay kusoo carartay taleefankii, kadibna waxay ku celisay nambarkii oo ay wacday. Ninkii mar labaad waa uu ka qabtay, waxaanay ku tiri: "Saqafka gurigeed ii sheegayso waa aan tegey, wax joogaana ma jiro. Inantaydii aaway? Halkee ayay inantaydii martay?" Kadibna wuxuu yidhi: "Saqafka sare ee guriga ayay inantaadu saaran tahay. Gurigaagu miyuuna kasoo horjeedin istuudiyaha?" Waqtigaa maamadii waa ay naxday, waxaanay garatay guriga walaasheed ee ay u socotay Rawaan in guriga hortiisa uu ku yaalo meel istuudiya ah. Maamadii waxay wacday odaygeegii iyo sidoo kale inankeegii Cabdilwahaab, iyadoo u sheegaysa ninkan soo wacay iyo waxa uu u sheegay. Waqtigaasi haddaba waxay ku yidhaahdeen: "Annaga ayaa si degdega u gaadhaynaa, adiguna naga daba imo." Haddaba waqtigaa waxa gurigii ugu horgaadhay Cabdiwahaab oo u dhowaa waqtigaasi. Markii uu guriga habaryartii gaadhay, waxa uu u kacay xagga sare ee guriga ama saqafka sare. Meeshaasi markii uu albaabkii kasoo galay, waxa uu arkay qof meyda oo meeshaasi yaala, laakiin waqtigaasi Cabdilwahaab uma uu dhowaanin meydkaasi. Waanu cabsaday oo waxa uu isyidhi: "Amuu yahay qofkani qof baxar idin gelinaya oo raba kiiskan inuu dhakada idinka saaro?" Markaa meel fog ayaa uu ka istaagnaa meydkaasi. Meydkaana lama garan karayn cidda uu yahay, maadaama wejigiisu uu aada u burbursanaa. Waqtigaa isagu meel fog ayaa uu ka istaagay. Kadibna waxa uu wacay aabihii. Wuxuu yidhi: "Saqafka sare ee guriga, aabay, waxa saaran meyd, meydkaasina cid uu yahay lama aqoonsan karayo." Aabuhu markiiba waxa uu ku yidhi: "Laga yaaba arrintan in ay tahay mid baxar lagugu gelinayo, ha iskugu dhowaan, hana taaban meydka." Kadibna waxa uu wiilkii yidhi: "Umaba dhowiba, meel fog ayaan ka taaganahay, laakiin xaggan waxa saaran qof meyda."
Waqtigaa aabihii ayaa dhismihii soo gaadhay. Labadoodiiba waxay usoo kaceen xaggii sare ee guriga. Kadibna Cabdiwahaab waa isxajin kari waayey, waxaanu soo dul istaagay meydkii. Mise markii uu meydkii sidaa u fiiriyeyba waxa uu gartay qofka meeshan yaalaa inay tahay walaashii Rawaan. Waqtigaa waxa uu ku qayliyey, "Aabbo, waa Rawaan qofka meeshan taala." Aabihii waa uu soo cararay. Waxay labadooduba isku dayeen inay u sameeyaan gargaarka degdega si ay u eegaan gabadhani inay nooshahay, haddii ay nooshahayna u badbaadiyaan. Laakiin waqtigaa si kastoy iskugu dayeen aabihii iyo inankii digtoorka ahaa inay inantaasi caawiyaan, wax dhaqdhaqaaqa gabadhaasi waa ay sameyn weyday. Kolkiiba waxa ay waceen ciidamada iyo sidoo kale ambalaastii. Goobtaasi waxaa soo gaadhay ciidankii iyo sidoo kale ambalaastii, waxaana meesha laga qaaday meydkii Rawaan. Rawaan walaalkeed maadaama uu ahaa nin digtoora, kolkiiba waa uu garanayay walaashii in ay naftu ka baxday, laakiin waxaa la qancinayay aabbaha oo aabbuhu waxa uu u haystay inay inantiisu nooshahay weli. Haddaba markii gabadhaasi meydkeegii dhakhtarka la geeyay ama cisbitaalka, waxay dhakhaatiirtii sheegeen in ay gabadhani meyd tahay, imikana aanay nooleyn. Waqtigaasi aad ayay u murugoodeen qoyskaasi. Kadibna waxay ciidamadii yidhaahdeen gabadhan meydkeega waxaa loo gudbinayaa xagga iyo magaalada Kafrusheekh si loo geeyo caafimaadka sharciga ama baaritaan loogu soo sameeyo cisbitaalka caafimaadka sharciga. Meydkii gabadha halkaa ayaa loo gudbiyey, waxaanay ciidamadu islahaayeen ma laga yaabaa gabadhan in kufsi iyo waxyaabaha loo geystay maadaama la dilay. Laakiin gabadha markii meydkeegii baaritaan lagu sameeyey waxaa laga waayey kufsi ama dhibaato kale oo loo geystay. Waxaanay sheegeen qoladii caafimaadka sharcigu inantani inay u geeriyootay in naqaska lagu dhajiyey, waqtigaas oo loo isticmaalay shay maro ah si naqasku uu ugu dhago. Qofkaasina waxa uu sidoo kale gabadhan wejiga kala dhacay aalad. Aaladaas wejiga kala dhacay waxay sababtay in ay wejigeega dhammaan burburiso. Sidoo kalena markii ay gabadhaasi dawaqday ay dhulka ku dhacday, uu qofkani adeegsaday maro isaga oo ku xidhaya ogsajiinta si aanay gabadhani u dhaqdhaqaaqin. Waqtigaana ay naftu ka baxday gabadhaasi. Haddaba waxay isweydiiyeen ciidamadu, gabadhan yaa dili karaa, gabadhan yay cadow isku yihiin, sabab ayaana loo dilay? Waxaa loo yimiday oo baadhitaankii laga bilaabay qoyskii gabadhan. Waqtigaa ciidamadu waxay weydiiyeen cid cadowa inay qoyskani lahaayeen iyo sidoo kale inuu jiro wiil gabadhan soo doontay ama wiil jeclaa, oo inta badan waxaa dhacda wiilasha marka loo diido in ay ambaa gabadhu marka ay diido xaasidnimo u dilaan. Marka waqtigaasi waxay weydiiyeen inuu jiro qof gabadhan soo doontay oo loo diiday ama qof rabay oo iyadu ay diiday oo uu xidhiir kala dhexeeyay iyo waxyaabahaasi. Laakiin gabadhan waalidkeegii waxay sheegeen inaanay jirin cid alle cid ay cadow isku yihiin iyo sidoo kale cid gabadhan kasoo doonatay qoyskan. Haddaba waxay sidoo kale baaritaanka ka bilaabeen dhismihii gabadhani ay ku geeriyootay. Waxay u yeedheen gabadhan habaryarteed. Waxay weydiiyeen goortii ugu dambeysay ee ay gabadhan habaryarta u tahay aragto, maadaama isla waqtigana meydkeega laga helay dhismaha ay habaryartu degan tahay. Habaryartii waxa ay sheegtay in ay gabadhan ogeyd inay usoo socoto gurigeega ama inay ogeyd Rawaan inay u imanayso caawa, laakiin waxa ay tiri gabadhaasi Rawaan ima ay soo gaadhin, waxaan ku war helay iyada oo meydkeegu xagga sare yaalo, dhammaanna la isku wada yimiday. Waqtigaasi waxa ay wareysteen dadkii deganaa dhismaha. Dhismahaasi waxa uu ka koobnaa lix dabaq. Lixdaa dabaqna qoysas aada u tiro badan ayaa deganaa. Dhammaan waa la wareystay, waxaanay sheegeen inaanay jirin cid arkaysay sidii ay wax u dhaceen ama waqtigii ay gabadhani dhismahan soo gashay. Haddaba ciidamadii waxay yidhaahdeen hal fursad ayaa inoo hadhay, fursadaasi waa inaan raadino kamarad qabanaysa gurigan oo eeriyadan ka dhow. Haddaba waxay heleen kamarad ku xidhnayd istuudiyihii kasoo horjeeday gurigaasi, kamaradaas oo si fiican u qabanaysay albaabka dhismahaasi laga galo. Haddaba waxaa halkaasi kasoo muuqday Rawaan oo dhismaha galaysa, keligeedna socota waqtigaasi. Laakiin waxoogaa yar kadib waxaa kasoo dabagalay wiil dhalinyaro ah. Muddo 15 daqiiqaha wiilkaasi waxa uu ku maqnaa dhismaha gudihiisa. 15 daqiiqo kadibna waxa soo noqday oo soo baxay wiilkii, laakiin Rawaan dib uma ay soo laaban ama dib umay soo bixin. Haddaba ciidamadii waxay isku dayeen in ay baadhitaan ku sameeyaan ninkaasi iyo cidda uu yahay. Haddaba kolkiiba ciidamadu waxay yidhaahdeen waxay u badan tahay in ninka dilka geystay ama Rawaan dilay uu ninkan yahay. Sidoo kale ninkani waxa uu qaatay taleefankii Rawaan oo waa kan kala hadlayay hooyadeed.
Ee u sheegayay gabadhu inay taalo xagga sare ee guriga. Ilaa imikana taleefankeegu waa uu shidan yahay oo waa la isticmaalayaa. Waqtigaasi waxa ay ciidamadu ka codsadeen waalidkii dhalay Rawaan in ay wacaan taleefanka inantooda, muddo dheerna ay la hadlaan si ay u ogaadaan meesha uu taleefankaasi yaalo ama eeriyada uu qofkaasi ku sugan yahay. Haddaba ehelkii Rawaan waxay waceen telefoonkii inantooda, kadibna waaba uu ka qabtay ninkii taleefankaasi qaatay. Waxaanay isku dayeen in waqtiga wadahadalka ay dheereeyaan si ay ciidamadu u xadidi karaan goobta uu yaalo telefoonkaasi. Mise taleefankani waxaabuu yaalaa dhismo u dhow isla dhismahan gabadha lagu dilay oo aadba ugama sii fogo. Ciidamadii kolkiiba waxay xadideen goobtii uu sheegayay signalku in taleefankaasi lagu isticmaalayo. Haddaba markii ay meeshaasi soo gaadheen, guriga waxa iska lahaa wiil dhalinyaro ah oo ay da-diisu tahay 27 sano, sidoo kale xaasle ah oo laba caruura meesha ku haysta. Haddaba ninkaas magaciisa waxaa la odhanayay Ibraahim. Ninkan haddaba markii ay baadhitaan ku sameeyeen ciidamadu, waxay ogaadeen ninkani inuu yahay nin kiisas aada u fara badan uu saldhigga ka yaalo. Hal maaha oo laba maaha ee 17 kiis ayaa ninkan lagu soo qabtay. Dhowr jeerna waa la xidhay. Iminka markii uu dilkan geysan doonana waxoogaa ka hor unbuu xabsiga kasoo baxay. Dhammaan dembiyada lagu haystayna waxay haayeen tuugo iyo dhac iyo musuq maasuq uu sameeyey ninkani. Inta badanna waxa uu adeegsan jiray ama waxa uu qaadan jiray midi ama wuxuu qaadan jiray baastoolad si uu dadka u dhaco. Waqtigaasna waa lasoo qaban jiray oo waa la xidhi jiray. Sidoo kale ninkani waxa uu ahaa nin aada u isticmaali jiray maandooriyayaasha. Haddaba ciidamadii markii ay ninkan soo qabteen, waxay isku eegeen kaamarada fiidiyoogii ay duubtay ninkii gabadhaasi guriga ka dabagelayay ee kadib kasoo baxayay 15 daqiiqo kadib, iyo in ay isleeyihiin ninkan meesha taagan, mise waa isla hal qof oo Ibraahim waxa uu ahaa qofkii ka dabagalay Rawaan gurigaasi. Haddaba ciidamadii waxay weydiiyeen hal su-aala markii ay muuqaalkii daawadsiiyeen, waxaanay ku yidhaahdeen: "Ma adiga ayaa dilay gabadhan la yidhaahdo Rawaan?" Markii uu arkay in ay wax kasta ku cad yihiin, ninkani waa uu qirtay. Waxaanuu yidhi: "Aniga ayaa dilay, laakiin dilkani dil aan kas u geystay ma uu hayn. Ugumaan talagelin in aan gabadhan dilo. Waxa aan rabay kelihaata inaan gabadhan dhaco oo aan shandadeeda ka qaato. Waxaan ka dabagalay guriga si aan ugu qabto jaranjarooyinka inta ay sii marayso, laakiin gabadhani waa ay dhaqsanaysay. Kolkiiba waa ay kortay jaranjarooyinkii, waxaanan ku horqabtay isla guriga habaryarteed iyada oo aanan gelin. Markii aan soo qabtay ean ka qaatay shandadii, gabadhan waxay bilowday in ay ila sii dagaalanto ama ay iska kii celiso." Wuxuu yidhi: "Markii ay gabadhaasi qayladii iyo dagaalkii joojin weyday, waxaan u kaxeeyey xagga sare ee dhismaha anigoo afka qabtay kadibna jiidaya. Markii aan la galay xaggii sare ee dhismaha, waqtigaa nasiib wanaag," wuxuu yidhi, "albaabku waa uu furnaa. Markaan xaggii sare tegnay, gabadhan shandadeedii baan furay. Meeshaasi waxaan ka helay lacag aada u yar, 50 gini oo keli haata ayaa ku jirtay. Haddana waxaan ku yidhi: 'Isii taleefankaaga.' Waxaan yidhi: 'Taleefankaagan qaadanaya.' Waa iga diiday waqtigaa inay taleefanka isiiso. Waxaanay bilowday inay ila dagaalanto ama ay iska kii celiso iyada oo kasoo baxsanaysa xaggii sare. Intaanay albaabkii soo gaadhin ayaa waxaan qabtay," buuri, "xijaabkii ay ku duubnayd ama sheeladii ay huwanayd. Waqtigaasi ayaan dib u jiiday. Kadibna waxaan arkay in ay xidhan tahay gabadhani dhaga dahaba. Dhagihii dahabkii ayaan intaan hub la soo baxay ku yidhi: 'Bixi oo ii saar.' Waqtigaasi waa ay ii saartay, laakiinse waa ay diiday in ay aamusto oo waan arkayay in ay sii qayliyeyso haddii aan halkan kasii daayo, aniguna aanan dhismahan nabad kaga baxaynin. Waqtigaa waxaan ku ceejiyey xijaabkii qoorteeda ku xidhnaa, sidoo kale waxaan ku xidhay naqaska." Sidoo kale waxauu sheegay waqtigii uu ceejinayay inuu gabadhan ka gaadhsiiyey dhaawacyada wejiga, maadaama ay ahayd gabadh aada u ad adag oo la dagaalamaysay ninkan. Wuxuu yidhi: "Waxaan isku dayay in aan wejigeega ka garaaco ilaa iyo aan ka bedelo muuqa wejigeeda. Waa aan iskaga soo tegay, waxaanan ka dulqaatay shandadeedii iyo sidoo kale taleefankii, dhegihiina waan kala baxay. Halkaasina si yar oo deganaana ayaan uga soo baxay. Arrintanna waxa igu kaliftay maadaama aniga layga soo daayay xabsiga, dhowr jeerna laygu qabsaday kiisas tuuga ah, waa aan waayey cid i shaqo gelisa. Meel kastoon shaqo u doonto waa la iga diiday, dadkii oo dhanna waa ay iga fogaadeen. Aniguna waxaan waayey meelaan caruurtaydan ama gurigaygan iyo xaaskaygan cunto uga keeno. Waxaanan ku qasbanaaday Inaan tuugnimadii iyo dhicii dib ugu laabto si aan ugu soo helo wixii ay cuni lahaayeen. Waqtigaasi arintaa ayaa uu ku marmarsiyoonayay, laakiin ninkani waxa uu ahaa nin aada u halis badan, kiisas fara badani ay saldhigga ka yaaleen, tuuganimadiina ay gaadhsiisay in uu qof dhan nafta dhaafiyo. Sidoo kale waxa uu yidhi, waqtigii aan kasoo tegay uma malayneyn inay gabadhani dhimatay, ee waxaan moodayay inay gabadhani suuxsan tahay. Sidaa darteed ayaa aan hooyadeed usoo wacay si ay u badbaadiso inanteeda, waanan u sheegay goobtii ay taalay. Aniguna waxaan islahaa, buu yidhi, lacagtan iyo alaabtan uun iska munaafacaadso, gabadhaana waa la badbaadin doonaa, arrintuna waxay ku dhammaan doontaa tuugo. Laakiin marnaba ma aan filanayn ama marnaba uguma aan talagelin inaan gabadhaasi dilo. Laakiin ninkan cid ka rumaysatay arrintaasi ma jirto, maadaamuu ninkani uu ahaa nin kiisas aada u fara badan ay ka yaaleen saldhigyada, dhowr jeerna la xidhay. Haddaba Ibraahim waxaa la gaadhay waqtigii maxkamadeyntiisii. Markii maxkamadda lasoo istaajiyey, looyaradii u doodayey ninkani waxay ku doodayeen arinta ahayd in wiilkani uu waayey cid shaqo gelisa, qoyskiisana wax uu ku biiliyo uu waayey. Sidoo kale waxay ku doodayeen ninkani, waxay yidhahdeen haddii uu ugu talagalay gabadhan inuu dilo, qoyskeega ma uu wargeliyeen ama ma uu waceen hooyadeed. Si kaste oo ay iskugu dayeen looyaradiisii inay u difaacaan arintaasi, maxkamaddu waa ay ka diiday. Waxaana la yidhi ninkani dilkan waxa uu u geystay si kasa oo uu ugu talagalay gabadhan inuu nafta dhaafiyo. Haddaba dabayaaqadii sanadkii 2022-kii ayaa ninkan Ibraahim lagu xukumay xukun dila. Xukunkaasi lagu xukumay looyaradiisii waxay ka qaateen racfaan. Ibraahim mar kale ayaa maxkamadda lasoo istaajiyey, laakiin markii labaadna waxaa lagu xukumay isla xukunkii dilka ahaa oo waa laga diiday racfaankii ay qaateen looyaradiisu. Ibraahim waqtigan waxa uu ku jiraa xabsi kamid a xabsiyada wadankaasi Masar, isagoo halkaa ku sugaya waqtiga lagu fulin lahaa dilkiisa. Qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad muuqaalka ka heshay, like-ta ha ka ilaawin, sidoo kale asxaabtaada la wadaag. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo channelka subscribe inoo saar. Aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.